Jariiban gaar ahaan waxay ku dhowdahay magaalada Garacad oo dekadu ka socoto. Dabcan maanta waxay la socdaan guddoomiyihii degmada Jariiban, Xildhibaan Cilmi iyo saxafi Maxamed Xamari. Sidoo kaleeto maanta waxaa safarka iyaga nagu heliya Injineer Cabdi Kulmiye, Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye. Injineer, soo dhawow. Waqti horaa meeshaan kugu dambeysay. Bal inta haddaan sii soconno, isbeddelka iyo waxyaabaha aragtay maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runta horta waa mahadsan tahay, Farxaan. Waxay ii tahay maanta farxad weyn inaan muddo dheer ka bacdi halkan oo aan ku soo koray, anigoo nin yaran layga waday, inaan maanta kusoo laabto. Waxay dib ii xasuusinaysaa waxyaabo tiro badan oo ay yaraantaydii soo mareen. Markaan ka faalloodo socodkii, markaan arkay wax badan baa isbedelay, sida anigu waan isu bedelay da ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waa isbedeshay say ahaan jirtay, aad bay isaga bedeshay. Waxaad moodaa in uu ku dhacay nabaad guur tiro badan, bacaad haddii Eebba kuu roon yahay, wixii ka bixi jiray ama maaragtay mataqaanaa Cawskii iyo geedihii ka bixi jiray dhammaantood waxyaalo teelteela ka muuqda.
Geedihii.
Halkan waxay ahaan jirtay fariisimada ugu waaweyn ee lo'da markii anigu aan soo koray.
Loo dhaqatahay.
Loo dhaqataanu ahayn. Idaha iyo ariguna waa joogi, laakiin waxa ugu mainstayga ama waxa ugu weyn oo dadku ku nool yahay waxay ahaan jirtay lo'day ahaan jirtay. Anigoo yar ayaan lo'daas soo raaci jiray ilaa iyo waxaa laga waraabin jiray xeebta, oo ceelal yar yar oo baa loo qodi jiray maaragtay, oo biyo macaan leh maaragtay, oo filtered ah. Haatan waxaa muuqata in sida aad uga jeedaan in ay geedo yar yara iyo saxra inay maaragtay ayay isu bedelaysaa. Dhibaatooyin badan baa ka muuqda, dhaqaaq weyn iyo bacaad maaragtay soconaya oo xaalufinaya dhulka ayaa ilaa ay hadda igala muuqda. Waxaan ka soo baxnay Garacad, waxaan ku soconnaa Kulub. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya xadaaradda, waxaa keenaya roobabkii oo yaraaday, waxaa keenaya cimiladii iyo mataqaana oo isbedeshay, oo dee caalamka oo dhan la iska bedeshay. Meeshaana maadaama xeeb ay tahay, bacaadina ku socdaan, si waxay ku socotaa.